Asalaamu calaykum walaalay khaalig, meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Walaashiina Samir Siman iyo
Cabdiqani.
Soo dhawaada guys, aad iyo aad u mahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba noola socotiin channelkeena, waa ku mahadsantihiin. Teeda kaleeto, shalay sidaa farxadeeda ula qaadateen, sidaa maanta ay la faraxdeen, sidaa Cabdiqani ugu soo duceyseen, maasha Allah, tabaarakallah, aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Cabdiqani, dadka salaan, maxaa leedahay?
Wallaahi bilaah, wax dhaho waa yaabanaha. Dad oo saa camal ah oo comment qurux badan iisoo qorayaan oo wanaag oo maasha Allah ah, waa ku mahadsantihiin. Anyways, hadda ka bacdi video badan ay arki doonta insha Allah. Ma fahanti?
Teeda kaleeto, aad iyo aad ugu mahadsan tahay sidaa farxadeeda uga talisay, sidaa maanta yacni hadiyadaada quruxda badan oo weligee lii sameynin, waa ku mahadsan tahay. Ilaah ku jiseeyo ducadeedii, ducada asxaabtaba Ilaah kuu aqbalo.
Aamiin.
Marka asxaabteeda, waxaa idin dhihi lahaa aad iyo aad u mahadsantihiin, waa idin jeclahay. Gabar walba oo maanta nolosha usoo samirto, usoo dulqaadato, Ilaahay wuxuu sii doonaa farxad maanta maxaa la dhahaa ay ku hami jirtay. Dulqaadkaaga badi, samirka badi, ma fahateen? Wiil Cabdiqani camal suqaar ayaa iska heli doonta oo maanta farxadda a qaadatiin oo waqti wada qaadatiin. So anyways, aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabteeda. Maanta farxadeeda lama soo koobi karo. Teeda kalena Cabdiqani wuxuu dhahay, maxaa la dhahaa, teeda kale asxaabteeda, Cabdiqani aad uu iga waa lama fahateen. Tan haddaa saan ku tahay, ka badanaa kuu samey doona. Sheeg asxaabta, waxaa dhihis.
Halkaas surprise aa aragteen. Haddii ku dhaho mid kasii weyn aa jiro oo soo socdo, surprise kalaa jiro oo kasii weyn iPhone-ka. Marka iPhone kan ugu yaraa ahayd, kan ugu weynaa weli ma arkin, ma fahantay? Kaas haddii aragtay waa yaabi doontiin. Kan oto kan xogaa yaraa yaabteen, okay, telephone waaye, iPhone waaye, we understand, waa fahani. Laakiin surprise-ka kale madaxa saasa dhihi doontiin. Ka kale, inna lilah, ninkaa muxuu soo wadaa, muxuu soo wadaa, adaa ku soo wadaa.
So asxaabteeda, waa ujeedin, alxamdulilah, farxadda way iska imaanaysaa. Hadday kuu soo hormarin, way kuu dambeysaa, ma fahanti? Sideedoo kaleeto tusaalaha idinku noqoto, nolosha iska dulqaata. Nolosha marba sii waaye, marna waa farxad, marna waa murugo.
Hatishow hatishow.
Marka marna waa farxad, marna waa murugo. Nolosha marba siya kuu qabo, taasoo Ilaahay kuu keeno, ku qanac, ku qaado. Maalin waa imaanaysaa adigoo faraxsan, xaaladda iskaa toostay. Waa kaas sawiraba shalay maray uuse iyo maray dhibaatoota iyo maray maanta xaaladda ku adag tahay iyo maxaa la dhahaa. Maantana alxamdulilah, iPhone 17 weligii qaadana wataa, ma fahanteen? Marka team Samsung waa idin tacsiyeenahay. Waa fariiso, I'm coming, okay, fariiso. Marka team reer Samsung maa dhihi jira, waa nii tacsiyeen.
Falaxumo Samsung, dadka Samsung wataan.
Waa idin tacsiyena, waa idinka tag, waxaa idinka go'day, ma fahateen? Marka anyways, asxaabteeda, waa idin jeclahay, Ilaahay ha idin sharfo. Maxaa lahaa, gabdhaha walaalahey waxaa dhihi lahaa inta culeys haysta, Ilaahay culeyska idinka qaado. Hee hooyo. Teeda kale asxaabteeda, videoga oraa lahaada, waxaa rabay gabdhaha walaalaheyga ee waa dareemi karaa inaan dhiirigelin idin siiyo nolosha. Ma aragtay, marka oo qof walba oo maxaa la awal waxaa la dhihi jiray intuu jiray Cabdiqani, markaa ooy jirtay, markaa murugoo jirtay, commentiga badan waa arkaa. Wixii tegay tagsiimo ma laha. Maanta haddaa anoo nool oo nafta igu jirta, haddaa faraxsanahay oo nolosha Ilaahay hooyo, haye hooyo, wait, haye, wait, okay, wait. Marka haddaa maanta Ilaahay nolosha ii kala furay oo iska faraxsanahay, maanta igu duceeynaa forever saas Ilaahay farxadeeda ii ziyaadiyo, intaa haysaninna Ilaahay ha siiyo. Maxaa la dhahaa, inaa ooyo xiriisa.
Maya, please, ha ooni, ha ooni. Ayagu siinin anin haddii uusa waa oonina, ininkana waa oonaysiin. Balan waxa ahay anay iyo ininka haddii uusa isla oonina, kulligeen hal family anaan.
Farxadda iga badatay, waa khiireysanahay maantoo kaleeta ii qabanina. Alxamdulilah, maanta garabkeyga Cabdiqani aa taagan. Shalay haddaa maanta aa ogeedeen, walaalayaal, stress ayaa nolosha keligeyga waa dhacay. Mara madax markoo i xanuuno waa soo oynaa, waa idin imaana. Hooy, way tahay.
Nolosha marka igu soo adkaato, dadka ku nafisi jirayaa tihiin, abaalkiina ma gudi kari maanta. Maxaa la maanta keliile ma ahan mugdino nolosha mar walbo qofkii waqtiyada ha hooyo. Teeda kale, asxaabteeda, Azriina naga caajisan kasoo baxa inta ugu soo baxay. Soo Cabdiqani waa kaas sariirta Azriin waaba lagu jeedaa, kaamarada lagaa jeedaa kan magaciisa muraayada.
Assalaamu calaykum asxaabta, say tihiin?
Marka asxaabteeda waa ku mahadsantihiin dadkii shalay maanta garabkeyga istaagsanayeen maalintay xaaladda igu adkeed, dadkii iisoo duceynayeen, dadkii maanta mar walba niyadda ii dhisi jireen inaad tihiin aan ogahay. Markaa faraxsanahayna garabkeygaa taagantihiin, markaa murugeysanahayna sidoo kaleeto. Dada abaalkooda gudi kara ma tihiin. Ilaahay sidiina janna ha ka dhigo. Qof walba maanta xaaladda haysatana, Ilaahay waxaa idinka baryaa xaaladda Ilaahay inuu idinka qaado, faraj Ilaahay idinku furo. Anigana iisoo duceeya inuu Ilaahay nolosheeda sidaan isii ku qurux badan. Marka asxaabteeda, kheyr ha idin rajeyna insha Allah. Maanta xijaaba soo xirta inaa idin duceeyo. Daaci Samira Siman maanta idin duceynaysaa, ma fahanteen? Ilaahay ducada ha idinka aqbalo. Waa idin jeclahay. Kheyr ha idin rajeynaa.
Queen, bye Bye.
Mar walbana insha Allah Cabdiqanin igu soo duceeya, Ilaahay inuu cadowgiisa ka qabto, wax dhib ah Ilaahay inoo tusin. Farxadda adduunya soo igu sameeya, adduun iyo aakhira Ilaahay ha u naxariisto, Allah u jiseeyo. Halkaanaan ugu mahad celinayaa si qalbiyan ee ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabteeda, waa idin jeclahay, bye. Teeda kaleeta asxaabteeda, waxaa ilaaway shalay qosolka iga dhamayseen. Wax kasta hanoo dambeeya. Samiira, Cabdiqani muxuu ku yahay? Cabdiqani wax kastuu ii yahay, adduunka dhan uu ii yahay, wax kastuu ii yahay, ma fahanteen? Waxaa rabtiin u qaata, shaqo kule wala. Ana muhiimadeeda waxaa inaa faraxsanahay, ma fahanteen? Waxaa la dhahay sadar muuqda su-aal ka dhan, ma fahanteen? Intii waxgaradka ah waa kaas, inta kaleeto shaqo kule ma laha. Cabdiqani wuxuu dhahay waxaa kuu sameynaya surprise. Ani surprise kaleeto inta 10-ka sano soo socda xataa marebi. Allah, tanaa iga badan, waa tanaa iga badan. Laguma arkayo, lugaale la arkaya, gacmaha la arkaya. Caadi fiiri. Marka asxaabteeda waa idin jeclahay. Maxaa la dhahaa, teeda kaleeto insha Allah ani ma aqaani waxaa siiyo ama gifta ugu bedelo, ma aqaani.
Asxaabta, waxaan sheegaa, fiiri gabadhan, mi fahantay?
laakiin
Intii soo dhibaatay ama xala dhib soo mari karto, hooyo la'aan, aabba la'aan, wehel la'aan, mi fahantay? Hadda waxa waye waqtigii oo farxi lahayd oo garab istaagi lahaydeen, way fahmaysaa soo maha? Ani iyo ininka si u jecesyihiin waa unbelievable waay, waa ku mahadsantihiin. Ilaahay xasanaad Ilaahay naga siiyo.
Thank you.
Laakiin gabadhan sii sheegaysa waxay dhahaa Cabdiqani waa adduunkayga, idina waa adduunkayga, mi fahantay? Sii rabtiin u qaata.
Laba adduunyo isku imaada.
Laba adduunyo waay, mi fahantay? Noloshay, adduunkayga, wax adduunka dhan, everything ay tahay. Marka asxaabta, waxaan ii sheegaa gabadhan ilaaliya. Last time aan idin dhahayo waa ilaalisiin, waa ku
Adina waxaa ku dheer ilaaliyo. Oh my God, saa dhanaa lii jecel yahay. Cabdiqani gabadhaa noo ilaaliya, ada waxaa dhisa gabadhaa. Oh my God, nasiibaa leeyahay. Ilaahay qofkuu jecel yahay ummadiis jeclaysiiya.
Part two oo Surprise-ka labaad, kan labaad iyo kan koowaad is big difference.
Alxamdulilah.
Waa haddaan ii sheegaa,